Waxaa maanta soo gaaray degmada Galdogob ee gobolka Mudug wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Duraan Axmed Warsame, iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey afaafka hore ee degmada Galdogob, iyadoo halkaasi ay uga hortageen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galdogob, nabadoono, caaqiliin, salaadiin iyo sidoo kale ururada dhalinyarada iyo haweenka. Ugu horeynba waxaa soo dhoweynta wasiirka kelmad kasoo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob, Siciid Muuse Shire.
Waxaan soo dhoweynaynaa wasiir Duraan Axmed Faarax, waa wasiirkii duulista iyo hawada ee Soomaaliya. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan. Wasiir, degmada Goldogob, gobolka Mudug, waan kugu soo dhoweynaynaa maamul ahaan iyo bulsho ahaanba, dhammaantay waa kugu soo dhoweynaynaa. Wasiir, ku soo dhowow. Waxaa dadku ciridda u tuban yahay waa kalsoonida ay kuu qabaan iyo waxtarkaaga. Ilaah baa mahad iskale. Maantay waxaannu u taagannahay soo dhowayntaada iyo waxqabadkaaga. Ha horraysa, ha dambayso, ku soo dhowow bulshadaadii iyo dadkaagii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa wasiirka duulistii hawada, Duraan Axmed Faarax Axmed, Duraan Axmed Faarax Cali. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow degmadii aad u dhalatay iyo deegaankaagii iyo dadka aad ka soo jeedday. Ku soo dhowow gobolka Mudug, ku soo dhowow degmada Goldogob, ku soo dhowow intii aad u soo tubatay oo aad u soo madhay ilaa iyo masaafada dheer. Annaguna waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeye, hadda dadku wuxuu taagan yahay meel cirida, waxaana lagu wada hadli doonaa masaalixda dhan ay tahaba looga baaraandegi doonaa meel fadhigeeda uu ku habboon yahay. Dib baan u dhammaysan doonnaa. Waxaan hadalka ku soo dhowaynayaa Duraan, soo dhowow.
Munaasabadan quruxda badan ee soo dhoweynta wasiirka Duraan Axmed Faarax, isaga oo in badan u taagnayn oo aan dhowraynay, sida roobka aan u sugay noo kalena aan u sugaynay, aad ka garanaysiinna inay sidaasoo kale u sugaynay. Halka waxa maraya waa nabadoonnadii gabdhaha, nabadoonadoodii, maaragtay, gabdhaha aqoon-yahamadoodii, ragga aqoon-yahankiisii, ardadii, maxaan ku dhahaa, ciidamadii qalabka siday, bahdii saxaafadda, maamulkii degmada. Waxa halka aa ka arkaysiin bulshada, bulsho weynta Soomaaliyeed ee reer Goldogob looma kala maqnaa, asaga oo loo dhowriyey sida dhoolka guga hadba aan u fiirfiirinayno oo kale. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay marka hadda waxa weeye meeshaan waa soo dhoweyntii aynu taagannahay. Warkeenu gadaal buu insha Allah iyo kala dheraggeenu buu noqon doonaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo wasiirkana soo gaaray ee wasiir Duraan Axmed Faarax. Waa ku soo dhoweynay si keliya laab ah, waan kugu faraxsannahay.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iska leh maanta ina soo kulansiiyey annagoo caafimaad qabno oo isku fiican. Marka kale waxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan la koobi karin u soo jeediyo dhammaan dadweynaha reer Goldogob, hadday ahaan lahayd nabadoonnada, haweenka, ciidamada qalabka sida, akhyaarta kala duwan, ardayda iyo kulligoodba, maamulka degmada oo gudoomiye oo hogaaminayo mayor ku-xigeenka degmada. Run ahaantii farax aad u fara badan bay gelinaysaa. Hadalka haddaan khalkhaldana raalli ahaada. Waa motionka waxaa weeye, moogtahay dadkaagii, maxaa la yidhahda, saas farxaddaas leh. Marka waxaa laga yaabaa hadalka motionka shigshigidda inay iga keento, farxaddaas inay iga keento. Marka run ahaantii aad baan idinka maxaan sheego maba garanayo emotionka iyo maxaa la yidhahdaa siday tahay. Marka haddii la waa sidii hore loo sheegay, aad baad u mahadsantihiin. Waan ka xumay qorraxda aad taagnaadeen. Aad baad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya maanta iyadoo qorax kulayla inaad halkaad u soo istaagteen.